Doctor, aqoon-yahan, qabiir, sarkaal, wax ay dhaafeen ma lahan. Cunugaa saqiirka ahoo meesha idinkaga muuqday maanta dileen. Biayi dambin qutilat? Biayi dambin qutilat? Dembigee loo dilay cunugaas yar ee saqiirka a arkaysaano sabiga ah ee geestaa saaran? Nimanka dilay yay dhaafayaan? Maanay i dhaafayaan? Adiga i daawanaya may ku dhaafanayaan? Yay dhaafayaan? Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahow cadowgaa naga qabo. Ilaahow argagixisadaana laku soo imtixaane, Ilaahow naga qabo. Ilaahow gacmaheenna ku ciqaab. Ilaahow gacmaheenna ku cadaab. Ilaahow xoogga dalka gacmihiisa ku ciqaab. Ciqaab adag ee tay geysteen ka daran Ilaahu ku sameey. Maantay qaraxyo foolxumo ah, jariimo ah ayay geysteen, ayagoo isleh uga aarguda ninkii ansaaka idiin soo sheegay ee shalay duqaymaha lagu dilay, ee argagixiyaha ahaa, ahaana dhaxal sugihii kooxda Al-Shabaab, ninkii bedeli lahaa Axmed Diiriye, ninka kansarka ku dhacay ee bukaanjiifka ah, ninkii bedeli lahaa baa lagu sheegay. Waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Nadiir, sidii argagixisadu u taqaan. Maantay gumaad ayay shacabka u geystay. Ayagu shacabkay ka adag yihiin, ayagu shacabkay ka adag yihiin. Rag qaaliya, qiimo badan, geesiyo ah, qaar askar yihiin, qaar shacabkii meesha u soo wax doontay yihiin xarunta gobolka Hiiraan, qaar yihiin dadkii masaakiinta ahaa ee waddada dhinaceeda wax ku iibsanayey, ayay jaf ka dhigeen. Gaari weyn ayaa ku qarxay. Markii horena gaari yaraa ku qarxay. Markii shacabku soo xoomeen, ciidamada ammaanku islahaayeen badbaadiya, ayay juf ka dhigeen wixii soo haray. Ma taasaa islaamnimo ah? Ma taasaa Soomaali xataa maaha nimankan, dhiig Soomaalinimo xataa ma laha. Dadka la xasuuqay maantay laba beelooday u badnaayeen sida la ii sheegay. Beelu dagaalkiiba ku jirtaa oo furunta horey taagan tahay oo waa wada xukuman yihiin, dilay ku xukuman yihiin. Beesha kale abaabuley wada beryahan. Fadlan ku dayda walaalihiin dagaalka ku jiro. Aan iska dulqaadna cadowgan. Rasaastaas iyo gaarigaas qaraxa waxaa lasoo dhex mariyey deegaanadiin. Meesha lagu soo sameeyey, marka lagu soo sameeyey, waxaa lasoo dhex mariyey deegaanadiin, waxaana lagu dilay dadkiini, aqoon-yahankiini. Ninkan dhallinyarada ahoo wasiirka ahaa, wasiirka uu u magacaabay maalmo ka hor Cali Guudlaawe, nin dhictoor uu ahaa, Turkiguu joogi jiray, xataa maaragtay wax dhibaataa ma haysan, hanti iyo lacag kuma yareen. Dadkiisi inuu adeegu u imaaday, uu wasiir u noqday. Naftiisii qaaliga aheedoo qiimaha badneedaa la gooyey maanta. Carruur yaryaraa ku dhammaatay. Indhuhu ma fiirsan karaan, isha wax laga daawan karo, afna lagu soo koobi karo, way ka wen yihiin masiibada. Dad badanaa dhammaaday, dad badanaa halaagsamay. Tacsida ayaa taalo guri walba. Dad badan baa la gumaaday maantay. Reer Beledweyne ooyintii ilmadaa ka dhammaatay, hooyooyin badanna wiilashoodii ayay ku waayeen. Allah u naxariista intii dhimatay. Khasaaraha rasmiga ah markay dowladda soo gudbiso ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan u duceey oo qaybta hoose ugu duceey intii meeshaas ku shahiiday in Alle Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay inuu caafiyo, sidoo kalena in Ilaahay ka dhigo qaraxii ugu dambeeyey ee kooxdani ka geystaan Soomaaliya, kii ugu dambeeyey in Alle ka dhigo. Way baaba'ayaan, laakiin markii la tirtiray kadib inta yaree soo harta waxay dhihi doonaan: "Hebel hebel waddadu ku dhintay, aan ku wada dhimano." Way iswada qarxin doonaan. Intaasaad ogaanaysaan. Ilaahay ha u naxariisto. Qaybta hoose ugu duceeya dadka masaakiinta ah.